Waxaan halkan ku qabanaynaa shir ama war-saxaafadeed ku saabsan faragelinta wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku hayo Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Muqdisho, taariikhdu ay tahay 28-ka bisha koowaad 2026. Waxaan si weyn walaac looga muujinayaa, haddii aan nahay xiriirada hoos imaada Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, faragelinta sharci darrada ah oo wasiirka wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada isboortiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku hayo howlaha iyo madax banaanida Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la xaqiijinayaa in wasiirku abaabulayo tallaabooyin lagu doonayo in lagu sameeyo xiriiro iyo guddi iyo maaragtay golayaal aan sharciga iyo dastuurka midna ku dhisnayn, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in lagu kala diro ama sharciyad ka qaadis Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed ee maanta jira waa mid waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah, waxaana la doortay 1-dii Oktoobar 2024. Ficiladan waxay si cad uga soo horjeedaan: kow, xeerka Olombikada adduunka, Olympic Charter, qodobkiisa 27aad farqadiisa lixaad, oo caddaynaysa in ay mamnuuc tahay in la farageliyo Guddiga Olombikada Soomaaliyeed siday u shaqeeyaan, khaasatan in faragelintu ka timaado dhanka dowladda iyo siyaasadda intaba. Labo, shuruucda iyo xeerka Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed ayay kasoo horjeedaa ficilada uu ku dhaqaaqayo. Waxay kaloo kasoo horjeedaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo damaanad qaadaya madax banaanida hay-adaha rayidka ah iyo ururada isboortiga. Waxa kale oo maaragta afar, wuxuu kaloo kasoo horjeedaa xeer nidaamyaha sharciga nidaamka xukuumadda, kaas oo ah kan wasaaradda isboortiga loo idmaday, qodobkeeda 49aad farqadiisa lixaad. Waxayna leedahay horumarinta iyo dhiirigelinta tartarnada ciyaaraha ee dalka gudihiisa. Sida aad ka warqabtaan, wasiirku wuxuu albaabada u xiray meel kasta oy dhalinyarada tababar ku sameyn lahaayeen ayna kusoo bandhigi lahaayeen xirfadooda. Su-aasha isweydiiska u baahan oo loo baahaya inuu wasiirka kasoo jawaabo waxay tahay: haddii dhalinyaradii garoomadii laga xirtay, maxay qabanayaan? Tan kaloo meesha taalna waxay tahay, naadiyaha qarash ku bixiyo, lacag siiyo. Naadiyadana maanta waxay taagan yihiin: haddaysan cayaar dheelaynin, ay magacayna nagu matalaynin, maxaan mushaahar u siinaa? Shan, mabaadi'da dawliga iyo maamul wanaagga ayay kasoo horjeedaa. Iyo ugu dambeyn qodobka lixaad oo ah mabaadi'da kala macnaha kala saaridda awoodda. Maadaama wasiirku uu yahay uunan lahayn awood sharciyeed uu ku soo fargeliyo, waxaa habboon in uu ka gaabsado. Waxaan u sheegaynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga in uu joojiyo isku dayga guracan ee dhaawacaya sumcadda isboortiga Soomaaliyeed, khatarna gelin kara xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya la leedahay hay-adaha Olombikada adduunka iyo ururada isboortiga caalamiga ah. Faragelinta noocan waxay keeni kartaa in laga aamin baxo hay-adaha dawliga ah ee dalka, in la burburiyo nidaamka sharciga ee isboortiska dalka, in si toosa loo dhaawaco mustaqbalka dhalinyarada iyo ciyaartooyda Soomaaliyeed ee mustaqbalka ka leh inay matalaan qarankooda. Waxaan ugu baaqaynaa, annagoo ah xiriirada, dhammaan xiriirada hoos yimaada urur Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed: kow, in wasiirka dhalinyarada isboortiga in uu ixtiraamo sharciga kana fogaado faragelin kasta oo ka baxsan awoodda sharci. Hay-adaha qaranka ay khusayso in ay ilaaliyaan madax banaanida Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, iyo in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga, in ay si midaysan u difaacaan sharciga iyo xuquuqda hay-adaha isboortiga. Gunaanad, isboortigu waa hanti qaran, mana ahan goob lagu fuliyo dana siyaasadeed. Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed waa hay-ad sharci ah, sharci ayaana lagu ilaaliyaa. Sharcigu waa ka sarreeyaa qof kasta.
Faragelinta isboortiga waa dembi sharci iyo mid anshaxeed. Sharciga waa in la ixtiraamaa, isboortigana waa in laga ilaaliyaa faragelinta siyaasadeed. Dhammaad.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.